Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ka bilaabay kulamo lagu sii daynaya maxaabiista Somaliland, kuwaasoo uu horay qayb ka mida u sii daayey ra'iisul wasaaruhu. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya shir xasaasiya oo magaalada Muqdisho uga furmay wakiilada beesha caalamka iyo mucaaridka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka u jeediyey baaq la yaab leh oo la xidhiidha aqoonsigii Israa'il. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo war ka soo saaray kulan uu la yeeshay saraakiil iyo xildhibaano ka socday dalka Maraykanka. Iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay baasaboorkii Kenya kadib markii dhowaan laga soo tarxiilay magaalada Nairobi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo la xidhiidha sii daynta maxaabiista faraha badan ee sannadaha xidhiirka ku xidhan magaaladaasi, kuwaas oo 2023 laga qabtay ciidamada Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo booqashadii koowaad ee uu ku tegay Laascaanooda ku guulaystay inuu sii daayo qayb ka mida maxaabiista oo laga dejiyey magaalada Hargeysa ayaa haatan dadaal ugu jira sidii uu isku raacsan lahaa libintaasi, islamarkaana uu heegga kaga goyn lahaa boqolaal maxbuus oo Somaliland looga hayo magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay ila ku dhow kulamada magaalada Laascaanood, ra'iisul wasaaraha ayaa markani u wajahaya arrinta maxaabiista si ka duwan qaabkii hore, maadaama uu tiradii hore ee loo wareejiyey Somaliland si shuruud la'aana kaga furfuray Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo imika qorshuhu yahay in labada dhinacba ay isweydaarsadaan dhammaanba maxaabiista ay kala qabteen xilligii dagaalka, inkastoo tirada Hargeysa lagu hayaa ay aad uga yar tahay kuwa ku xidhan Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha ayaana arrintani kala hadlaya hoggaanka sare ee maamulka Waqooyi Bari, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo odayaasha dhaqanka, garaadada beesha Dhulbahante oo ka mid ah dhinacyada ay ka go'do talada Waqooyi Bari ama sii daynta maxaabiistaasi. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale kaga hortegaya dadaaladiisan qorshe maamulka Waqooyi Bari uu doonayo in lagu maxkamadeeyo saraakiisha iyo askarta kale ee ku lugta lahayd dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee haatan maxaabiista, si ay u wajahaan xukunno kala duwan oo ah cinqaabta dembiyadii ay galeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa kulan midhodhal ah magaalada Laascaanood kula yeeshay isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari, kuwaasoo uu kala hadlay arrinta maxaabiista, xoojinta nabadda iyo dowladhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka doorka ay ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qoraal uu ka soo saaray kulankaasi waxa uu ku yidhi: "Anigoo ku sugan maalintii labaad magaalada Laascaanood, waxaan hoyga aan degganahay kulan midhodhala kula yeeshay isimada dhaqanka deegaanada Waqooyi Bari. Isimada waxaan ka wada hadalnay dowladhiska, xoojinta nabadda, midnimada dalka. Waxaan ku bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo adkaynta wadajirka bulshada Soomaaliyeed."
Sida uu tibaaxay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa odayaasha uu la kulmay la wadaagay in dowladda dhexe ay ka go'an tahay dadaalada lagu horumarinayo dalka iyo geedi u socodka dowladiska Soomaaliya, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay xoojiyaan dadaalada ku aadan wada noolaanshiyaha iyo bulshada dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale adkaynaynaa in dowladda federaalka ay ka go'an tahay sii xoojinta dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo dowladiska. Waxaan ugu baaqaynaa isimada dhaqanka inay sii laba jibaaraan kaalintooda muhiimka ee ku aadan xasiloonida, wada noolaanshiyaha iyo midnimada dalka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra'iisul wasaaraha. Sidaa laga soo xigtay ile ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha, odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka sare ee maamulka Waqooyi Bari ayaa inta ra'iisul wasaaruhu halkaasi joogaho waxay ka yeelan doonaan arrinta maxaabiista wadahadallo ay dib iskugu laabanayaan, iyadoo la sheegay in Somaliland ay dhankeeda diyaar tahay inay soo wareejisa maxaabiista toddobaatameeyada ah ee ay gacanta ku hayso si loogu wareejiyo boqolaalka maxbuus ee kaga jira xabsiyada magaalada Laascaanood. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood ayaa noqday kii saddexaad ee uu ku tago halkaasi tan iyo markii dowladda federaalku ay bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay Waqooyi Bari. Sidoo kale safarkan ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha ciidamada Waqooyi Bari, kuwaasoo dowladda federaalku ay qorshaynayso in si rasmiya loogu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo talisyada iyo hanaanka ciidamada qaranka. Taliska 64aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana dowladdu ka hirgelinaysaa Waqooyi Bari, kaasoo xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ahaa magaalada Hargeysa, kana mid ahaa talisyadii ugu muhiimsanaa ee ciidamada qalabka sida. Si kastaba, booqashada ra'iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wadashaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana dadaalada lagu midaynayo ciidamada, lagu xoojinaya amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee gobolada waqooyi. Waa hagaag. Waxaa barqanimadii maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo wakiilada beesha caalamka, kaasoo looga hadlayo arrimo muhiim ah oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkani waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cali Cabdulaahi Cosoble, halka hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga. Shirka u furmay mucaaridka iyo beesha caalamka ayaa si gaara diiradda loogu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaasoo xooggiisuu salka ku haya doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Ilawareedyo xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in lasii amba qaadayo wadahadallada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonaya in lagu soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka. Wadahadallada ayaa dhowr jeer oo hore fashilmay kadib markii labada dhinacba ay isku fahmi waayeen ajandayaasha qaran ee laysku hayo. Kulankan beesha caalamka iyo mucaaridka oo si weyn isha loogu hayo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay mid lagu raadinayo xal waaro oo lagu yaraynayo khilaafaadka iyo in la helo hanaan wada shaqayn oo horseedi kara xasilooni iyo horumar. Waxaa kale oo la gorfeeyey caqabadaha horyaalla geedi u socodka arrimaha siyaasadeed iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal iyo isku soo dhowaanshiyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Kulankani waxa uu hordhac u yahay fadhi ballaaran oo ay qabanqaabinayaan wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya, kaasoo laysku soo hor fariisinayo madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha ugu saamaynta badan mucaaridka, iyadoo magaalada Muqdisho la keenayo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciidan iyo Axmed Madoobe. Kadib markii dowladda Turkiga oo dhexda u xiratay dib u heshiisiinta mucaaridka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waxoogaa horumara ka samaysay wadahadallada, hase yeeshee ay ku guuldaraysatay inay natiijo buuxda ka keento kadib markii ay kalsooni u diideen mucaaridku, ayaa haatan waxaa mar kale u istaagay dhexdhexaadinta.
Wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah dalalka ugu tunka weyn ee daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo markani ay doonayaan inuu dhaco kulanka foolkafool ah oo u dhaxeeya dhinacyada ugu sarreeya siyaasadda Soomaaliya. Kulamadii hore ee Turkiga ayaa waxa ay dhex marayeen guddiyo kala matalayay Villa Soomaaliya iyo garabyada mucaaridka. Hase ahaatee, wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u arkaha inuu ka natiijo dhow yahay kulamadaasi mid toos la iskugu soo hor fariisiiyo dhinacyada ay xurgufta siyaasadeed ka dhaxayso ama kursiga ku loolamaya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale ee la midka ah oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Markii hore wakiilada Ingiriiska iyo Maraykanku waxay doonayeen in meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu qabto shirkaasi si loo dhiso kalsoonida mucaaridka. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday marnaba taasi. Taasina waxay qasab ka dhigtay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland looga yeero magaalada Muqdisho si ay u soo xaadiraan kulankaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo nabadda, islamarkaana ay ku fara adaygaan cintiraafkii naadirka ahaa ee dhowaan ay ka heleen Israel, kadib markii ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo Somaliland u aqoonsadaha dal madax bannaan muddo 30 iyo dhowr sano ah oo Hargeysa ay ku jidhay dadaalkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aqoonsiga ay Somaliland heshay uu yahay mid muddo 35 sanaa la raadinayay, islamarkaana loo baahan yahay in la kasbado aqoonsiyo dheeraada. Wuxuuna xusay in guusha la gaaray ay u baahan tahay dulqaad iyo dadaal joogta. Aqoonsiga waxa aynu raadinaynay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxa aynu u baahannahay in aynu adkaysanno, inta inaga maqanna aynu doonno. Waxa aynu ku dooni karnaa innaga oo gacmaha isqabsanna. Guda iyo dibadba midnimo ayaynu ku dooni karnaa, nabadda oo aynu ilaalinno ayaynu ku dooni karnaa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu carabka ku adkeeyey in kala aragti duwanaanta siyaasadeed aanay caqabad ku ahayn himilada aqoonsiga, isagoo sheegay in xisbiyadu ku kala duwanaan karaan siyaasadda, balse midnimada iyo cintiraafku ay yihiin arrimo ay wadaagaan dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa yimid xilli Somaliland ay xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku doonayso inay ku qanciso dalal kale inay raacaan tallaabada ay Israa'iil qaaday si ay u ballaarato tirada waddamada aqoonsanayaha Somaliland. Baaqan Cabdiraxmaan Ciro ayaana yimid iyadoo haatan ay jiraan kacdoonno gudaha oo ay wadaan qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka, sida xisbiga Kac ee uu hogaamiye Maxamuud Xaashi iyo inta badan culimowdiinka ku dhaqan gudaha Somaliland, kuwaasoo kasoo horjeestay safaaraddii Cira uu ka furay magaalada Qudus ee laga xoogay shacabka Falastiiniyiinta, halkaas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u aqoonsaday inay tahay caasimadda rasmiga ah ee Yahuudda, kadib markii culimowdiinka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaysaha qiyamka iyo ku dhaqanka diinta ay haystaan shacabka Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dowladaha Israa'il iyo Imaaraadka Carabtu ay si firfircoon uga shaqaynayaan sidii waddamo kale ay ugu soo biiri lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka ayaana ku tilmaamtay arrintaasi ololo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in taageero caalamiya loogu raadiyo Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkiisa ku soo gunaanaday baaqa ku wajahan shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta nabadda, xoojinta wadajirka bulshada iyo ilaalinta sumcadda Somaliland, si ay ugu taageeraan dadaalada lagu gaarayo aqoonsi caalami ah oo ka ballaaran kan Israa'il. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in uu si iskiisaha ugu celiyey dowladda Kenya Baasaboorkii dalkaasi horey loo siiyey, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo daahfurnaanta laga filaya mas-uuliyiinta xilalka dowladda haya. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku sheegay in baasaboorka Kenya uu ahaa dukumiinti sharciya oo si waafaqsan shuruucda iyo habraacyada dalkaasi lagu siiyey, islamarkaana uu si sharciyaha u isticmaalay muddadii uu haystay. Waxa uu sheegay in go'aanka uu baasaboorka dib ugu celiyey uusan ka dhalan waxa muran ah ama codsi uga yimid dowladda Kenya, balse uu ahaa tallaabo uu isagu si ikhtiyaariya u qaatay si loo caddeeyo waajibaadkiisa rasmiga ah ee uu ka haya dowladda Soomaaliya. Tallaabadani waxay ka turjumaysaa sida ay iga go'an tahay ilaalinta hufnaanta xilka aan hayo iyo daacadnimadayda ku aadan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu ku yiri bayaanka uu soo saaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Kenya martigelinta iyo taageerada ay muddo dheer u muujinayeen Soomaalida, isagoo sheegay in uu qadarin u hayo xidhiidhka iyo saaxiibtinimada labada dal, islamarkaana ay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga labada dal. Bishii Juun ee lasoo dhaafay ayaa Jibriil laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, kadib markii dowladda Kenya ku eedaysay in uu si aan sharci ahayn ku helay baasaboorka dalkaas. Mas-uulkan ayaa markaasi kadib beeniyey eedeymahaasi, isagoo ku adkaystay in baasaboorka loo siiyey si waafaqsan sharciga Kenya. Go'aanka uu hadda ku soo celiyey baasaboorka Kenya ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen xogo sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan golaha wasiirada ku amray wasiirada haysta baasaboorada Kenya inay muddo kooban gudaheed dib ugu celiyaan, islamarkaana ay kala doortaan sii haysashada baasaboorkaas ama ka mid ahaanshiyaha xubnaha golaha wasiirada ee dowladda. Tallaabadani ayaa sidoo kale khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuurtay labada dal, waxaana sidoo kale dhowaan dib looga soo celiyey ayriboorka magaalada Nairobi wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, kaasoo la sheegay in isaganaha dowladda Kenya ay ku heshay baasaboorka Kenya oo watay, islamarkaana ay ku eedaysay inuu ku helay qaab sharci darra. Dowladda Kenya ayaana diiday in gebi ahaanba mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ay ku eedaysay kuwo khiyaanaya sharciga Kenya, baasaboorkana si qaldan ku qaatay, inay soo galaan dalkeeda. Taasina waxay keentay amar adag oo uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay dib ugu celiyaan baasaboorada ay ka soo qaateen dalalka Afrika ee ay ku safrayaan baasaboorradooda. Waa tahay, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulan xasaasiya oo 29-ka bishii hore Madaxweyne Axmed Madoobe la qaatay wafdi culus oo ka socday golaha Koongareeska Maraykanka iyo safaaradda Washington ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka qayb galay ilaa 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, waxaana hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay iskaashiga Jubbaland iyo Maraykanka ee la xidhiidha dagaalka argagixisada. Waxaa kale oo lagu soo qaaday taageerada Maraykanka ee amniga iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay 29-kii Luuliyo wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Roni oo ka kooban 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kusimaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labageesoodka ee dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah horumarka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socday dowladda Maraykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay Jubbaland ku bixisay la dagaalanka argagixisada, maadaama muddo dheer oo sannado ah ay dagaal kula jirtay khawaarijta. Sidoo kale waxay bogaadiyeen guulihii u dambeeyey ay gaareen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab, kuwaasoo iyagoo kaashanaya howlgalka Maraykanka ee Africom fuliya howlgallo wadajira oo lagu jabiyey argagixisada. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.